Intii uu joogayna aan waxaweye wax badan qabtay, shaqeeyey, sharaf leh. Waxaan rajayn doonaa xogayaha cusubna inuu dardar cusub sii gelin doono dowladda hoose, sii dhaqaajin doono golaha deegaanka iyo shaqaalaha dowladda hoose, iyana inay la shaqeeyaan xogayaha cusub.
Waqtigii shaqadaaduna run ahaantii maanta ku ekaa xogayaha, insha Allah. Waxaan rajayn doonaa insha Allah in Ilaahay meel ka sareyso oo khayr qabta ku geeyo. Baan Ilaahay kaaga baryaynaa. Waa maalin Rabadaane in Ilaahay meel ka sareyso ku geeyo. Xogayaha cusub waxaan leeyahay isaga soo dhawow, adiga hawl baa kuu taalla meeshan. Qofka xogayaha loo magacaabo waa ka naxaa marka hore, waayo dhibaatada halka taala waxaa u taala, hawsha u taala waan ogahay. Xogayuu maaha shaqa ciyaar ciyaara. Xogaya haddaad maqashid maaha shaqa ciyaar ciyaara. Runtiina marka anigu ugu horeysa lagu magacaabo oo ka naxa, waxaan shaqada halka taalla yaa qofka loo magacaabayo. Xogayuu waa qof run ahaantii dee loo baahan inuu shaqa adag qabto. Maaha shaqa raaxana maaha, waa shaqa 24 saacadood aad taagnaanaysid, oo tii meel wasa ku qubaysaad xidhaysid, oo kii meel waddo xun goosanaya aad xidhaysid, oo kii meel waxaan ku yidhi uusan lahayn dhisanaya ka joojinaysid.
Waxa weeye xafladdan waxaa lagu kala wareejinayaa labadii xogaye, xogayihii hore iyo xogayaha cusub. Xogayihii hore waa sii sagooteyna, si wacan baan usoo dhaweynaynaa, awalna waan soo dhaweynay. Xogayaha cusub waxaan leenahay soo dhawow, balse waxaad ogaataa xogayaha cusuboo in hawli kuu taalo.
Xogayihii hore intii raggii hore yidhi baa ammaan ugu filan oo muddadii sanad iyo barka ahayd ama sanad iyo afarta bilood ahayd, waxaa la qiray inuu si odaynimo leh u soo shaqeeyey. Halkaa laga qiray isaga intaasaa filan. Haddeerna sida uu xilka u wareejinayo ee habsamida leh ee odaynimada waa uga mahadnaqna, markhaatina waa.
Xogayihii hore halka waa uga mahad celinaya intuu xilka soo hayey, soo shaqeeyey, juhdigii uu soo qabtay. Waxaan leeyahay xogay, waad ku mahadsantahay. Xogayaha cusubna waxaan leeyahay xogaya, soo dhawow, xilka ku soo dhawow, shaqaa kuu taalla.
Shaqaysay, waqti baad soo shaqaysay, xilkuna waa meerto. Raggii golaha deegaanka halka ka hadlayna waxay ammaan bay kuu soo jeediyeen. Aad baan kaaga mahad celinaynaa shaqada, ilaahayna wax ka roona kugu bedelan. Xogayaha cusub aad baanu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan kugula dardaarmaynaa inaad cadaalad fasho iyo inaad daacadnimo iyo xilkasnimo muujiso ayaa shaqada ugu muhiimsan.
Dhammaan dadka halkan isugu yimi, hadday tahay golaha deegaanka oo in badan muddo kooban aanu soo wada shaqaynanay, shaqaalihii, dadweynaha, martisharafka, taliyaha qaybta, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum. Maanta oo ay tahay bishu 5-tii bishii lixaad 2018, waxaan xilka ku wareejinayaa Sadiiq Khadar oo aan Ilaahay uga rajaynayo inuu u fududeeyo qalabkii iyo hantidii iyo mas-uuliyaddii aan degmadan iyo dadkan u hayay. Waxaan ku wareejinayaa xoghayaa cusub, aadna waan u soo dhaweynayaa. Waan la yaro dardaarmaya. Horta mid baan ku horraysiinayaa. Maalmahan waxaa la lahaa xoghayihii hore shaqadii buu diiday inuu wareejiyo. War cid ii timi iyo cid ila soo hadashay iyo cid waxay weydiisay midina ma jirin. Anigaa doontay waraaqaha xil wareejinta, taliya qaybtaana ka soo qaaday, wuuna fadhiyaa. Inanka guddoomiyaha gobolka ee brobagandada meelaha maraya lama jeclayn inuu waa nin mas-uula, inaan wax ka sheegana ma rabo. Waxa u roon inuu mas-uuliyaddiisa garto. Xafladda inuu joogay ahayd ma garan kara sababuu u maqan yahay. Taa waxaan filayaa taliyuhu soo idmaday. Markaan taa ka soo baxo, dowladda hoose hanti iyo qalab iyo gaadiid iyo dhaqaalaba waan u hayay. Waxaan jecelahay xogayaha cusub inaan ku wareejiyo Cabdifataaxow, kusoo dhowow akhri. Waynu wada joognaa, raggaygii ma ilaawi karo, hadday golahii deegaanka ka tahay, haddii ay tahay shaqaalihii, mar walba garabkiinaan taaganahay. Xoghayaha cusubna tala iyo tusaaleba waa la garab istaagayaa.
Waa nimaan ehelnahay, waa wiilaan adeero ahay, aad iyo aad baan u soo dhaweynay, aad iyo aad in shaqada Ilaahay ku dhigo. Hal mid baan waxaan ku odhanayaa, wufuud halkan timi oo ra'iisul baarlamaanku hogaaminayay oo aad mooddo inay magaalada kala qaybin iyo qoqob, waxay ururtana waxay kuwa mashquuleen xoghaye. Kuwaana waxaan leeyahay, war wax ka weyn baa idiin yaal, war aayihii gobolkaa idiin yaalla, war kii jamhuuriyaddaa idiin yaalla, tiina gartoo qabsada. Wabilaahi towfiiq.
Sida sharafta iyo cisiga leh ee maanta uu igu wareejiyey hantidii iyo shaqadii iyo xilkii uu hayay dowladda hoose, waana ka guddoomay. Intaas kadib, waa shakhsi khabiira oo khibrad u leh koley shaqadii uu gacanta ku soo hayay inta badan, wax badanna ka soo qabtay degmada. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantahay xog haya wixii aad soo qabatay. Inta dhimanna kolley anigoonbaa dee ka dhammaystiri doona iyo ciddii iga sii dambaysa. Wixii khibrad iyo aad u lahayd iyo shaqo ee aad u haysay gobol degmada, waxaan rajaynayaa inaan aynan la kala fogaanin oo mar walba waxaweye wixii tala ah iyo tusmo ah waynu isku leenahay, waynuna kala qaadanaynaa. Waxaan rajaynayaa xilkan aad maanta igu wareejisay mid ka sii weyn in Ilaahay kugu guuleeyo oo aad ku guulaysato iyo wax ka sarreeyaba aad u qabato. Shaqadii fiicneed aad qabatayna waan kaaga hambalyeynayaa, sidii fiicneyd aad u shaqaysay ee sharafta lahayd iyo sidaad xilka igu wareejisay intaba. Wixii tala ahna waynu wada joognaa oo xog haye kama fogaanin.
Cadasalaan maanta oo tahay taariikhdu 5-tii bishii lixaad 2018-ka, waxaan xilka u kala wareejinaynaa xogayihii hore iyo xogayaha cusub. Waa maalin taariikhi ah. Kolley dimuqraadiyadda xilka waa la isku wareejiyaa. Haddii hadal iyo meelaha lagu shubiyey, dee maantaba xafladdii waad aragtaan. Xogayihii hore ee degmada Laascaanood, saaxiibkeena Siciid Cabdi Maxamuud, intuu xogayaa ahaa aan soo wada shaqaynaynay, howlaha ballaadhan uu degmada ka qabtay dee kolley cidna kama qarsoona. Waxaana rajaynaya haddii Ilahay idmo inuu sii dallici doono ama meel halkan dhaantay Ilaahay wuu keeni doono, wuu geyn doono haddii Ilahay idmo. Kolley waxaa laga yaabaa xilku waa iska meerso, marba cudun baa iska joogta, beri amba inaan ka tagaa laga yaabaa. Markaa kolley waa iska wareegtada adduunyadu. Markaa xoogihii horena waxaan rajaynayaa nasiib wacan